Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ayaa mahadle subxaana wa tacaala mashruuca khayriga intii la waafajiyey haddana inoo sakhiray. Kolley haddaan warbixin yaroo kooban haddaan dariiqii idinka siiyo, shaqadii dariiqu way gebagebo kolka. Ilaahay idankii maanta wixii ka dambeeya waxaa noo hadhay wuxuu noqonayaa 1 kilomitir biidnillaahi kariim, oo shaqadeedana bilaabi doono toddobaadka dambe. Marka halkaa waxaa inooga muuqata inuu dariiqii kolkii gebageba yahay. Runtii ma hadal badnin, dad badan baa maantana lahaa baryaha waa layskii weydiinayey. Annaguna waxaan halhays baan qaadano, waxaan nidhi hadal yar iyo hawl badan ayaa dee kolley la qaataan nidhi. Maalin walba inta saxaafadda loo yeedho haddii laga hadlo kolley wax badan uma kordhinayso, laakiin shaqo badan oo la qabto ayaa wax walba ka muhiimsan. Ilaahay fadligii maanta waxaana soo siyaartay Sheekh Maxamed Shiine oo runtii aad aan ugu hanweynahay, culimmadeenna waaweyn ka mid ah. Waxaan jecel lahay bal isaguna wixii kelmada inuu maanta dhiirigelin iyo talo iyo tusaaleba inuuna siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Waxaa mahadna Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, oo maaragtay saasoo kale inoo fududeeyey dariiqa weyn ee maaragtay ummadda, macnaa waxa weeyaan gobolkan degan Awdal iyo Salal iyo Gabiley ay in badan ku taamayeen. Waxaa kaloo mahad labaad leh hay-adda Asarda oo xilkaa iyadu qaadatay oo iska saartay oo hawshaas u guntatay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu waafajiyey tawfiiqdeeda. Waxaa kaloo iyadana mahad saddexaad leh dowladda Somaliland oo hadda macnaa waxa weeyaan intaa ugu dambaysay dhowr iyo tobanka kilomitir ee ugu dambaysay ka caawiyey hay-addan Asarda. Waxaa kaloo mahadleh dadkii Soomaaliyeed ee ka soo qayb qaatay ee dhismaha waddada meel kastoo ay joogaanba. Waxa uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka waxaa ugu khayr badan ka ugu nafci badan. Maanta maadaama ay dhammaystir marayso, Ilaahay baan horta ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa mahad weyn leh dadkaas maaragtay hay-adda Asarda maamulkeeda ah ee qaybtaa weyn qaatay. Waxaan anigu messagekaygan maanta u dirayaa dadka qurba joogga ah ee ka soo jeeda, macnaa waxa weeyaan gobolkan aynu degannahay ee Somaliland, khaasatan gobolka Awdal iyo Salal iyo maaragtay Gabiley, in haddii ay dhammaatay oo uu maaragtay guddoomiyaha hay-adda Asarda Cabdillahi Xaaji Ciise inoo sheegay in 1 kilomitir oo keliya uu dhiman yahay. Marka halkaa kilomitir dhammaado, waxaan ognahay waddadii ka muhiimsanayd ee weynayd oo isku xidhaysay Boorama ilaa Lowyacadda inay iyaduna u baahan tahay ummadda qurbuhu inay u istaagaan oo ay sabaabulaan oo ay ka qayb qaataan, ayagoo doonaya in ay sidii ay mithaalka u noqdeen iyo exampleka ee ay waddadaa u bilaabeen ee maanta loogu wada dayday, macnaa waxa weeyaan inay middaasna bilaabaan ay hawsheeda qaataan. Waxaan aad iyo aad xaqiiqatan ugu farxo ayaan ku arkay waddadaa maanta, waddadaasoo dadka dhib badan xaqiiqatan ku haysay. Waxaan ogahay qof kasta oo maanta mara oo qurba joogoo yimaada ama waddanka gudihiisa joogoo ka shaqeeya inuu u ducaynayo dadkii qabtay oo dhan. Waa camal saalixa oo weliba ka mid ah acmaasha aanu ajarkoodu go'in ee loo yaqaano maaragtay saasoo kale acmaasha camalkoodu aanu istaagin. Maxaa yeele Nabiga calayhi salaatu wasalaam toddobada shay ee aanu camalkoodu go'in waxa uu ku daray aw shaarican libni sabiili banaah, waddo uu markaa qofkaa maraya ibnu sabiilkaa loo dhisay. Waxay ka mid tahay acmaasha ilaa qiyaamada soconaysa. Marka waxaan leeyahay dadkaas macnaha waxaan qurba joogga ka soo qayb qaata insha Allahu tacaala. Dadka gudaha laftoodana waxaan leeyahay hawshii aad bilowdeen ee idinku aad muhiimka u ahaydeen, lafdhabarta u ahaydeen, maanta way dhammaystirantay qaybteedii koowaad. Qaybtii ka muhiimsanayd ee labaad ayaynu insha Allahu tacaala hay-addu ay u jeesan doontaa oo la shaacin doonaa oo laydinsoo ogeysiin doonaa. Waxaanan jecelahay markaa sida ugu khayrka badan ee ugu fiican inay ummaddu ugu istaagto. Annaguna haddii aan qurba joogga nahay, waxaan ballan qaadaynaa wixii aan qaban karra ee waddadaa ku saabsan inaan u istaagno oo hay-adda Asarda dhinac istaagno. Aad bayna u mahadsan yihiin macnaa waxa weeyaan odayaasha meesha ka soo qayb galay, Xaaji Muumin oo aad garanaysaan iyo Ismaaciil Riiraash oo aad garanaysaan iyo Cabdillahi Xaaji Ciise iyo odayaal kale oo raggii Asarda ka mid ahaa oo dhinacyadaa kala taagan. Aad bay dhammaanteen u mahadsan yihiin. Waan idiin mahadnaqaynaa bahda saxaafadda ee markaa saas oo kale arrintan tabinaysa, u gudbinaysa caalamka.
Wajazaakum Allahu khayr, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Allahuma salli calaa Maxamed. Aad iyo aad buu Sheekh Maxamed u mahadsan yahay. Awalba dadka dibaddu waa nagala qayb galeen runtii. London baad aduu ka timid, inkastoo ammaanta iyadu dumarka u yar badan tahay, badidana ragga kama yareexanayne. Waxoogaa waa carruurta sida kolba ay ku kala yihiin baad u yar kala jeclaan. Hablaha iyo raggii labaduba waa dadkeennii, laakiin habluhu way ka yar dhiiran yihiin, waddaniyadday ka yar jecel yihiinoo shilinkay soo huraan oo kilomitir horta keligood ugumaanu teginba soo saa maaha. Ragguna waxaan leenahay ha ku daydo culamadiina nagala joogo kolleyba iyaguna waa kaasoo qaybtoodii way qaateen. Qoladan midiyohee dabada iyo gudaba isku xidhaysa iyaga qudhooda dee qaybtooday qaateen. Oo haddaanay dee waxaasoo bargaraama waxaasoo wara gudbin, arrimuhu ma kala socdeen. Marka waxa weeye bahashii shicib ma samayn karo, way baaqatay, shicib wuu sameeyey, dowladdii Somalilandna waa ku taageertay, dadweynaha gudaha iyo kuwa Jabuuti iyo kulligoodba waxaan leenahay ha laga wada qayb qaato. Nin walba wakaa sheekhu sheegay meesha in janno yari taale. Intay kullay ragga daadaydani waaba sii socdaana, waxaan haynaba horaynahay qolada dhalinyartiina hanugu dayato lilaahi wa rasuulihi.
Ya.
Arrintu waa kaa injineerka waddada dhisay ee intaa mahaddeeda leh ee dhammaystiray waa injineer Cabdulaahi Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar. Ilaahay jasaa'igiisa isagana ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Injineer miyaad wax ku dari?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaa Jabuuti inayna sugayso ku dar
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ilaa loo yaado
Horta asada marka hore waxaan salaan wasiirku ila soo hadlay shalay. Salaam buu soo faray. Wuxuuna idinka sugayaa hawshii oo dhammaystira. Waxaan malanaya halkaa waa la isugu wada iman doonaa. Yaa ilaa madaxweyne furitaankeeda ha loo diyaar garoobo. Markaa salaan baa horta idinka salaamay wasiirkii wasaaradda madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye technically horta waddadii waa dhammaystir weeye. Intan maanta aan shubaynaa waa intaynu ka boodnay markii hore. Oo yacni transport annagoo ka fikirayna sida waddada ayaanu uga boodnay ahayd. Maalmahan o dhan waa la garaacayay. Maantana horta nasiib annagaa shubayna. Waddadii waxa weeyaan ka soo bilaabatay Dila, xag kalena ka soo bilaabantay Boorama. Isku xidhkoodii iyo isku imaadkoodii waxaa ka dhiman 500 mitir.
1 kilomitr waa 1 kilomitr.
Aduu waxa weeye kilomitr, aduu marka inta lagu daro kilomitr bay soo noqonaysaa.
Hadday wax yara ka dhinaadaan iyo mooye inay buuxdaan ha qiyaas
Exactly 1 kilomitr bay soo noqonaysaa. Oo weliba inta badan ay samaysan tahay oo carradii taallo. Marka horta waa guul, waxa wixii la bilaabo wuu dhammaadaa. In fact waxa weeyaan asarda meesha waxa ku bilowday moral iyo qalbi adag. Waayo waxaan ogaa taariikhiyan markii waddada la bilaabayo hore ee ay aan daamuriyo waxba lagu fikirayn. Horta waxa ahaydeen raggii ma taqaannaa dee ku hindisay inay waddadaasi bal la mari karo. Waxa weeye cagaftii laga soo bilaabay Boorama ayaa Dilo ku geyseen. In fact waxa weeye wada road bay ahayd oo waxa weeye dee waddo waxayd markaa carratuul aan carratuul maahay, waxa dhul bay ahayd caadi ah. Laakiin aad salaxdeen oo rafnimadun ka biiseen. Wada roadkuna dhibtiisu leeyahay marka roobdo sideedun bay ku noqotaa. Horta waxaa nasiib wanaaga maanta inaynu u taagannahay iyadoo daamura himiladii dheereed ee yacni adeegsanayseen. In fact waxa weeyaan waxqabadka weynna waxa weeye idinkuna waxaad qabateen dee waxa weeyaan maanta wax koobi kara maaha. Dowladduna xukuumadda Siilaanyana xisbiga Kulmiye in fact waxa weeyaan kaalinta weyn iyaga qaatay. Waayo waxa weeyaan community markay wax qabsadeen ay arkeen waxay ku dhiiri iyagana waxay dhiirigelisay taa dadku qabsadeen inay jawaabteeda ka bixiyaan. Waxaan u malaynayaa waa 17 kilomitir inta iyaga ma taqaannaa maanta magaca dowladda lagu dhisay. Magaca communityguna waxa weeyaan waa 8 kilometers. Dhammaan Somaliland meel kastoo la joogo sharaf bay noo tahay. Waddaduna waxa weeyaan in fact waxa la yidhahdaa meelo goolado badan bay leedahay. Gooladaha duruufaha horta nagu kalifay. Waxa weeye dhulkeenu waa dad beeraleeya. In fact waxa weeyaan waddada markaad samaynayso dhul adag baad la doonaysaa. Waxaas oo gooladaha la arkayaa. In fact markaanu calaamadaha u samayno waxay noqon doonaan waxaan waxba yacni dhibaatada la tirsanaya waa iska bii doontaa. Waayo intaana naga dhimina dadku tabayaan waa calaamadihiin wey. Calaamadihiina imkadan aanu hindisaheedii iyo habkii loo sameynayay ku jirnaa. Annagoo ka samayn doona wax permanenta oo aan reer miino qaadan oo goosan oo yacni dadkuna yacni ama gaadiidka marayaana ay dee arkaan. Sababta gooladaha keentayna waxa weeyaan dee dhulkii beerihii waxa weeyaan dadkii maanta itaalkiina waad arkaysaan. Dee qoodi qoodi bay dadku qotaan. Qoodiga haddaad mariso dee waxa weeyaan in fact waa macnaa reer baad rartay oo waddankii ka kaxisay wey.
Marka waxa weeyaan, laakiin waddada inteeda kale waxa weeyaan alignment ahaana way fiican tahay. Meelaha gooladaana in fact waxa weeyaan super elevation fiican baanu u samaynay si gaadhigu tractionka uu samaynayo marka uu leexanayo uu tractionka u raaco. Taasi waxa weeyaan markaa technically ama geometrically waddadaasi waxa weeyaan 100% technically waynu ku dadaalnay 100%, waxyaaba ka imanaysaana ma jiro. Intaa kabacdi waxa weeye dee taa marka la dhameeyana horaaba waxa weeyaan in fact dee himiladiinu way sii socon doontaa. Wasiirkuna maalintii wuxuu idin yidhi ha iga weydeynina ta galbeed, waa si yani iyadoo shilistan bilowno. Taaban baan ka sugaynaa haddii la yidhaha wasiirka wasaaradda hawlaha, wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Waxaanan leeyahay dee waxqabadkii maanta wataa way madha dhashay. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
كفى به، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Baada saxaafadda asarda Sheekh Maxamed Shiine oo ah culimada maxaan ku raxa weeye UK dhammaan maxaan ku raxa weeye inta halkan joogtaba waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii wixii dardaaran ahaa sheekha ayaa dhameeyey, hadday tahay gudaha iyo dibaddaba. Anagu waxaan runtii idin leenahay haddaan nahay maxaan ku rahaa sarda, maxaan ku raxa weye iyadoo ayda aanan runtii dhaqaale badan haynin ayaanu dariiqa bilownay. Cid kasta oo maxaan ku raxay dariiqa wax ku soo darsatay ama maxaan ku tabarucdayba waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala meeshaad ka keenteen Allah idiin buuxiyo. Maantana runtii maxaan ku raxa weeye dadaalkii badnaa maxaan ku raxa weeye ee aad soo bixiseen ayuu dariiqi sidaa maanta maxaan ku noqday. Halkaa waxaan markaa ka muuqata inaan maxaan ku raxay wixii aad ku soo tarteen dariiqu aanu meel kala marine, gacantii aaminka ahayd ee maalintii dariiqa la bilaabay aanu ka ballan qaadnay inaanu wixii ku fulinay. Maantana maxaan ku raxay sidii ay tahay ta ugu muhiimsanina waxa weeye insha Allahu tacala marka sida injineerka iyo Cabdullahi Xaaji Ciise iyo maxaan ku raxay ciddii iga horreysaba ay maxaan ku raxay sheegtay, markuu dariiqa inoo dhammaado hawl weyn ayaa ina sugaysa. Taa ayaa la rabaa marka inaynu gacmaha isu qabsanno, qof kastaaba waa inuu meeshiisa diyaar ka noqdaa oo aan berri ka maalin odhan layma sheegin, ma ogeyn inuu dariiqii dhammaaday sidaanay noqotay. Waxaan doonaynaa inaanu gacmaha isqabsanno dhammaan maxaan ku raxay ummadda maxaan ku raxay gobolladan maxaan ku Awdal, Salal iyo maxaan ku Gabileba ka soo jeeda iyo ummadda maxaan ku raxay muslimka, cid kasta wax ku tari karaysaba in dariiqii maxaan ku raxay dhinacaas maxaan ku raxay galbeedka la bilaabi doono. Annaguna haddaan sardannahay diyaar baanu nahay. Dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.